Dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa, dhawaaqaan mahadinaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhilaha bannaan, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa.
Maxamed Ciise Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Cusmaan binu Cafaan oo dalxiiska nala socday islamarkaana garhwadeenka ahaa, ayaa ka warbixiyey islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay ee dalxiiska qiimaha sarreeya saaka loogu soo saaray goob dalxiiseedka galbeedka magaalada Hargeysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey dhiirigelinta dalxiiska ah ee aanu u qabannay ardaydii imtixaankii teeramka koowaad kaalmaha sare ka galay dugsiga hoose dhexe ee Cusmaan binu Cafaan. Runtii waxaa caado iyo dhaqan iskuulka u ah mar kasta dhiirigelinta ardayda kaalmaha soo gashay. Marka ardaydana arkaysaa waxay ka kooban yihiin hablo iyo inamo. Habluu gelinka dambey dhigtaan, inamaduna waxay dhigtaan gelinka hore. Markaas si waxbarashadii loo xiiseeyo oo ardaydu ay aad ay wax u akhriyaan ayaa aan u kala duduunaa abaalmarinta. Mar abaalmarintii caadigaee dugsigaanu maaragtay siinaa, marna dalxiis baanu u saarnaa. Markaa maanta oo ay tahay 2dii bisha Mey oo maalin Khamiisa ah ayaanu ardaydii u soo saarnay dalxiis. Waa arkaysaa, way wada faraxsan yihiin, caalamadii bay wada sitaan. Insha Allah oo 18 May baa inagu soo dhow. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle noo suurtogeliyey, magaranaysaayey dee hawsha aanu maanta u soo kacnay. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ardayda maanta halkan ku sugan iyo inta kale ee iyadana aan rajaynayno insha Allah inay sanadka dambe ka qayb noqdaan.
Ardayda qiimaha badan iyo dalxiiska aanu maanta aanu ku sugannahay waa ardayda dugsiga hoose dhexe ee Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa, oo maanta maamulkooda u ogolaaday dalxiiskan quruxda badan inay ugu soo baxaan galbeedka magaalada Hargeysa. Barnaamijka inta ku guda jirna waxaanu soo bandhigi doonaa bandhig aqooneedka kala duwan ee ardayda dugsiga Cusmaan bin Cafaan ay ku soo bandhigi doonaan dalxiiska iyo weliba qaabka jawigooda iyo weliba qaabka u faraxsan yihiin sida uga helaan dalxiiskan, annagoo qaarkood su'aaladiin iyo weydiin doona, islamarkaana sidoo kale wareysan doonaa sida ay dalxiiskan ugu farxeen iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen dalxiiskan. Walaalkiin Wihiib Saryan iyo walaalkeen Aadam ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Waxaan leenahay insha Allah tacaala barnaamijka kusoo dhowaada.
Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa, oo maamulkooda dalxiis aad u qurux badan uu maanta galbeedka magaalada Hargeysa u soo saaray. Inantan barbarkayga taagan magaceeda saddexan ayaan weydiinaya iyo dareenkeeda farxadeed ee ku aadan dalxiiskan uu maanta maamulku u soo saaray. Soo dhow walaal.
Waan dhawahay walaal.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Hibe Siciid Maxamed.
Fasalkaaga?
Fasalkaygu waa grade B girls.
Waran dalxiiskan maanta?
Dalxiisku walaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Dareen ahaan maantaan ma soo koobi karo dareenkaygu halku marayo. Waxaanan leenahay marka koowaad ma hadda waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala noo suurtogeliyey inaan horta Ilaahay noo suurtogeliyey inaan ka qayb galno safarkan noogu fududeeyo. Ma hadda labaadna waxaa iskale macallimiinteeda iyo maamulkayga iskuulka oo noo iyaguna noogu dadaalay si ay horumar noo gaadhsiin lahaayeen safarkan aad iyo aadka u quruxda badanna noogu soo dalxiis badiyey ee noogu soo bixiyey galbeedka Hargeysa.
Soomoogu.
سبكوار مع العلا إلى الأبد، سمو راية على بها البلاد، مع الخلود سر تذل دائما مدى الزمان إلى العلا، سر إلى النجوم. سمو kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaane saama kuwaar, hambalya suuban kugu salaane saama kuwaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreynba walaal, magacaaga saddexan iyo dareenkaaga farxadeed ee ku aadan munaasibadan dalxiiskan maanta maamulkaaga kuu soo saaray goobtan aadka u quruxda badan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Maanta dareen aad u wanaagsan baanu ku soo baxnay oo maantoona ay macallimiinta hayadiina geeyeen Arabsiyo oo ay ardaydii kaalimaha hore gashay ku casuumeen.
Maasha Allah. Fasalkaaga iyo weliba cidda aad halkan taaniyadda farxaddaada aad uga dirayso?
Waxaan uga diray halkan macallimiin fasalkayga, ardaydii aan saaxiiba ahayn, iyagana waxaa ku leeyahay soo gala kaalinta koowaad si aad halkan u timaadaan.
Allahu akbar. Haye, yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan hooyaday iyo yaa walaalahay baan ka salaamaya.
Dhammaanteed maxaad leedahay?
Idinkuna naga soo.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan maamule Maxamed Yuusuf Xasan oo ka mid ah maamulka dugsiga hoose dhexe Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa, oo maanta ardayda dalxiis qurux badan oo galbeedka magaalada Hargeysa u soo saaray. Bal maamulka ayaan dareenkiisa farxadeed wax ka weydiinaya dalxiiskan quruxda badan iyo waxa uga dhigan yahay ardayda dugsiga Cusmaan bin Cafaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله سبحانه وتعالى mahad oo dhan u sugnaatay. Waxa weeyaan waa safar dalxiiseed oo abaalmarineed laguna abaalmarinayo ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka ama top 10-kii. Class walba 10-kii arday u sarreeyey ayaanu soo qaadnay, annagoo ku dhiirigelinaynaa inay waxa weeyaan waxbarashadooda kusii dadaalaan. Runtii safarkaasi wuxuu uga dhigan yahay ardayda iyo maamulka iyo macallimiintaba waa maalinta farxadda ayaan u naqaanaa, waa maalinta carruurtu waxa weeyaan magaalada intay ka soo baxaan magaalooyin kale kale la geeyo, ee jawi aanay arag, wadooyin aanay aragoo cusub, barwaaqada beeraha, xoolaheenna intaaba ay soo daawadaan. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan Allah subxana watacaala nabad buu nagu keenay, inaan nabadna ku noqonana waanu rajaynaynaa. Allah ay mahadoo dhan u sugnaatay horreyso iyo dambaysaba. Ardaydana dhammaantood waxaan ku boorinaynaa, kuwa imika nala socda iyo kuwa iskuulkii ku hadhay ee kaalmaha hore laga horgalayna, inay sanad walba dadaalaan.